Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inuu sameeyo isku shaandhayn. Sida xogaha qaar ay tilmaamayaan in wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi xilka laga qaado, iyada oo tallaabadan ay timid kadib markii xiriirka dibadda uu hoos u dhacay, sida ay tilmaameen dadka falanqeeya siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa baahisay sawirka Wasiir Fiqi oo waxyaabihii uu qabtay lagu soo dulqoray, taasi oo u muuqatay mid uu ku sagootinayay xafiiska uu muddada kooban joogay. Waxaa dad badan u arkayeen mas'uulkan in loo dhiibay shaqo uusan khibrad iyo aqoon durugsan u lahayn, iyadoo markii xilkani loo magacaabay dad badan oo ka soo shaqeeyay arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda dalka ay dood ka keeneen. Ilo ku dhow dhow xukuumadda ayaa xaqiijisay in isbeddel la filayo inuu dhaco maalmaha soo socdo, gaar ahaan berri oo Khamiis ah, in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu sameeyo isku shaandhayn. Waxaana la sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibi doono shakhsi Soomaali Amerikaan oo la leh xiriir dhow xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka. Tani ayaa la tilmaamayaa inay ka qayb qaadan doonto qorshaha istiraatiijiyadeed ee lagu xoojinayo xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka cusub ee Trump. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in magacaabista cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ay ka turjumayso dadaalka dowladda Soomaaliya ee ku aadan inay kor u qaaddo xiriirkeeda siyaasadeed iyo dhaqaale ee la leedahay Mareykanka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo horumarinta xiriirka siyaasadeed ee gobolka. Isbeddelkan ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii ay u xoojin lahayd xiriirkeeda caalamiga ah iyo taageerada ay ka helayso beesha caalamka, iyadoo Mareykanku uu door muhiim ah ka ciyaarayo arrimaha amniga ee dalka. Isbeddelka wasaaradda arrimaha dibadda iyo Wasiir Fiqi oo ku soo baxay xilkaas sanadkii hore ayaa u muuqdo inuu noqon doono mid si xeeladaysan loo sameeyo, iyada oo loogu talagalay in la helo shakhsi xirfadiisa siyaasadeed iyo xiriirro xooggan la leh dhinacyada siyaasadda caalamiga ah ee muhiimka ah, gaar ahaan dhinaca dowladda Mareykanka, iyadoo xogaha la helaya ay tilmaamayaan in loo magacaabi doono shakhsi Soomaaliya oo ku nool waddanka Mareykanka, gaar ahaana ka tirsan oo xiriir dhow la leh xisbiga waddanka Mareykanka hadda taladiisa haya ee uu hoggaanka u hayo Trump. Arrintan ayaa sidoo kaleeta imaanayso iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii ay u sii adkeyn lahayd siyaasaddeeda dibadda iyo sidii ay u dhisi lahayd xiriirro cusub oo istiraatiiji ah oo ku wajahan xukuumadda awoodda leh ee caalamka ee Trump uu hogaamiyo. Ugu dambeyn, arrinkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Mareykanka ay toddobaadkii lasoo dhaafay ay si weyn u diiday in lacag taageero ah la siiyo howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanayo, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaal xooggan kula jirto ururka Al-Shabaab oo beryihii u dambeeyey qabsanayay tuulooyin iyo degmooyin muhiim ahaa oo ciidanka dowladda federaalka ay kal hore gacanta ku hayeen.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.